Waxaan waaye waxaan ka cararaynay. Haddaad iska ogolaan lahayd, dhibka naguma dhaceen, waxbana naguma dhaceen.
Ogolaanayo, ma ogolaana. Hay disho adeer, kaw ha iga siiso. Adaa naagtii soo dirtay, kaw ha iga siiso adeerto. Asad!
Hee.
Asad, iga qabo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma maxaa anigaba waa lay hayaa, naama waa lagu dhegan yahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma naga ogolaatid?
Sida saamaa Nolosheen u dambeyso.
Ma naga ogolaatid? Waxaan naguma dhaceene.
Asad, saamaa nolosheen u dambeyso. Naagtaas way nooshahay, gudhaan caadi u nooleed. Haddana maxaad uma asado indhayaa laga riday.
Aamus, waxaan ogid, aamus, aamus, anaa wax arkee. Waa nalala joogaa, waa nalala joogaa.
Maxaa aragtay? Sheeg.
Waxaan iska ogolow, waxaan iska ogolow.
Allah, sidoo wax ii sheeg.
Ilaahay kaar kugu ridi waayey, ogolow, lafkuma jabaysee.
Alabo macaano, wax ii sheeg. Indhihii waa iga dhaceen oo maleyna, isha ay xanuunayso.
Ogolow, iska ogolow. Ilaahay haddaad taqaanin, ogolow, naga ogolow waxaan.
Asad, waa kasoo fikiraa taas.
Naahooy, ka joog.
Waa kasoo Asad, Asad!
Naahooy, ka joog. Naa sida.
Asad, iga celi.
Sida dee.
Asad, beebiga celi, qofkaan idilooy.
Ogolow, haye, iska ogolow, iska ogolow, iska ogolow.
Ya itaa taaban.
Waa nalala joogaa, yaa itaa taabanaya? Waxba ha dhihin. Waa nala hayaa, waa ku jirnaa, waa nala hayaa. Kowdhe, ogolow.
Asad, waa kasoo fikireynaa ilaa inta cawada.
Marti baa noo jeeda, marti, marti.
Ilaa inta cawada waa kasoo fikireynaa.
Na orod, orod, waxaa ogtahay malahan. Orod bax, orod, carab, orod, cagaha wax ka day, orod.
Hooyo, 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 maxaa kugu dhacay? Hooyo, istaagba horta, maxaa kugu dhacay? Hooyo.
Hooyo, biyaa cabisay, ma nooliya.
Hooyo, xaggee aade? Hooyo, xaggee? Hooyo, xaa kugu dhacay? Xanuunsanaysaa? Hooyo, xanuun maa ku hayo? Hooyo, ila hadal. Hooyo, xanuun maa ku hayo?
Hooyo, biyaa cabisay.
Waa ku siina. Hooyo, xaa kugu dhacay horta? Intee aaday?
Soo xir.
Intee aaday hooyo? Yaa ku bursanooyo? Yaa ku bursanooyo?
Quraan akhriso, quraan akhriso.
Bismillaahi.
Kursi akhriso, fataxa akhriso.
Hooyo, maxaa yaa kusoo hortaya?
Naagta jiniga gurigaan ma imaatay? Naagta jannata gurigan jiniga ma imaatay? Habarta aaway? Habarta aaway?
Habar waa joogtaa. Waxaa kugu dhacay jinnigii waxaad ka sheekay ma habarraa jinni ku noqoto?
Habar naa jini mu imaaday?
Ma arkin ani hooyo, jinnigii waxaad ka sheekay ma.
Ninkeeda aawe? Ninkeeda aawe? Ninkeeda aaway?
Wuu joogaa malayna. Hooyo, hooyo, maxaa qaldan? Hooyo, maxaa qaldan? Jinnigii waxaad ka sheekay maxay tahay?
Hooyo.
Maxaa kugu dhacay?
Hooyo, daraad anoo naagta inta la hadlaayo.
Naagtee?
Mina i tabin.
Naagta hooyo, waan ku raaday, teleefonkaaga walba dhacay maruudasanay.
Qofna ma ka maqneen.
Hooyo, saas maana. Hooyo, harta xaa kugu dhacay? Warka ii sheegay adig.
Hooyo.
Maxaa kugu dhacay? Waa
Daraad anoo sii jeeda oo dhowcishi la hadlaayo.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Dhowcishi.
Dhucishaa ku wadatay?
Hooyo, ma ii dhegeyso horta, maadla kari dhuuntana ay xanuunaysa, gacmaha way xanuunayaan. Anoo bartas dhowcishi daraad waxaa juguleele. Hooyo, tribka hore makuu sheegin hooyo shaydaan tahay.
Naagti maa wax kugu dhibta adi?
Hooyo, anoo dhowcishi la hadlaayo sii jeedo. Haddaa soo arki lahaa masug ama hooyo ay dhihi lahaa detention geli lahaa hal maruba afka saasna iiga haya. Hooyo, saaka ku safakada maalin iyo habeen, xataa cunto ma isiin, biyo xataa hadduu inta afka nafkaga saaro soo maarkeysa.
Hooyo, hooyo, aamus. Hooyo, ma dhucishaa ku waday? Hooyo, mayada ku afduubatay?
Maya.
Yaa waay waxa ku afduubanaayo? Hooyo, wax ii sheeg hooyo. Hooyo, naagta dhucishaas haddaan daayo maanta waaba waaye.
Hooyadeed shaydaan waa hooyo. Markaa qur-aanka aqriyo ma i taaban karto, oo ayd kursi ku aqriyo, quluuxyo aqriyo, birbinaas aqriyo, ima taaban karto hooyo. Way gaada afkii ay dhab i siisay gurigeeda igu geysaan dhana hooyo ila duushay. Dhicishaad saaki Ilaahay soo xaq soora waa dhicisha saaki.
Shaydaana gurigaa leedahay hooyo. Maxaa adu hooyo, maxaa ka see waxyiin hooyo? Ma isku dartay dhucishaa waxay ku siiday?
Dhoocisha ma hooyadeed baa shaydaana hooyo, sixiroo leeyahay. Habarta xataa ninka inuu sixir ku qabo ma ogida hooyo, uu sixiro dhoocishaas hooyadeed ay sixiroo leetahay. Hooyo, afka iga qabato. Maalin hore qur-aanka Ilaahay ku badbaaday, jaanisaa qur-aan ku aqriyo.
Yaa kusoo fikiyey? Yaa kusoo fikiyey?
Ayadaa ii imaaday, dhoocisha ii imaaday.
Maxaa samaysay?
Waa sir.
Oo way is ogyihiin miya?
Maxays hooyo aad tiri iyo qab aanay qabteen.
Hooyo, hooyo, shaydaana guri le hooyo, waxaan wax macquula ma hooyo saan Hooyo,
Hooyo, adiga ilmaata hooyo, adiga ilmaata wax ma ogid hooyo. Hooyo, hooyo, waa ku baryaa, qur-aan dhagaha kugu jiraan.
Hooyo. Hooyo, ma diidan.
Baqraa ka shidnaato walaashay.
Hadaaba lahaaya hooyo, hooyo, saan saxal maahan hooyo, waa inaan daawo kuu keena hooyo, meel inaan ku firsiiyo hooyo.
Walaashay.
Hooyo, Shaydaan guri la'aan weligay ma maqlin.
Hooyo, naagta sixiroole waa hooyadeeda derbiyada ka soo baxda. Hooyo joogto hadda qur-aan guriga baqra nooga shid, dibiga baqra wuu ka damin, dibiga baqra wuu ka damin. Mii maqleetay horaadmankaaga qur-aanka dhagaa gasha naagta anaa arkay, naagta anaa arkay.
Waa soo kac, soo kac, daawo ku siinaa. Subax soo bax hooyo, saan xaalad ma aha.
Maja dheerow, soo deji ninka, ninka soo deji.
Acuudu billaah.
Wadada hadday macaanta.
Ya.
Soo sikdee halkaa.
Xaggee jooga?
War aniga xaajigayga baa taa layga dhuntee.
Hooyo, hooyo, hadda la jooga.
Yaa hooyo la yidhaahdo?
Maya xabiibi.
Yaa hooyo la yidhaahdo?
I love you.
Soo fadhiisanta hooya. Halkaa, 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 halkaa. Haye.
Ha.
Deji waryaa.
Haye, haye.
Macantay dheh, hadalka ha maqlay dheh, waryaa dheh.
Macaantu, macaantu.
Haa, daawo baan helay, ii waran hadallo.
Fiicni, fiicni, wallahi billah, laakiin Laakiin halka xay ku keentay?
La. Waryaa.
Halkan goormay keentay?
Aniga miyaa iga dhimanaysaa?
Ilaahay ka cabso, waa la dhimanaya faraha.
Waryaa.
Maya, meeqa ilmaan dhalnaa, meeqa?
Waryaa.
Meeqaan dhalnaa?
15 baan dhalaynaa.
15 ah.
Haa, 15-ka kale waa dambeynaya. Caawa hal cunug baa la doonaya, hal cunug.
Hal cunug?
Haa.
Ilmuhu ku Ilaahay bixinaya soo maaha?
Waryaa.
Waa la siinayaa.
Ilaahay baa bixiyaa mo.
Labaan rabaa anugu, labo caawa.
Laba yaa la yidhahdaa, halaan rabnaa anagu.
Hal.
Haa, saa dhan saa fiir waryaa. Gacantaa.
Shaatiga cadaaba ay xirtay iyo funaanadii cadaaba.
No. Okiyaalaha noo lagu xiraya howsha.
Maya xabiibi, wadaa ku qurxoon. Haye, haye, Igel, haye.
Diidin. Haa. Xilka la geli waryaa, geli.
Madaxa ay xanuun.
Yaa ku irkaana galaya, soo dhawo waryaa. Mar dambe haddaad fujido, iska ilaali, tii dheereed baa kugu dhacaysa. Yaa qosol hadda.
Waa qosla xabiibi, qosla.
Soo dhawo waryaa, us dhegeyso waryaa, ani miyaa iga dhumanaysaa?
Maxaa igu wacday?
Maamada majaa dheer igu dacweynaysaa miya?
Maya.
Anaa soo arkay adoo dacweynaya waryaa, soo ma ogid inaan tooshka weyn adig kugu hayo?
Ilaahu.
Soo daa waryaa.
Eh.
Macaanta dheh, dhaqso.
Ma
Ma dhahaysaa mase waa ku duugnaa? Ma ku duugnaa?
Ma yahay duugi.
Tixsiga barbara kaa dhignaa.
Wallaahi bilaa, hooyaday anay yaraankeedii baan ahay, ilmo kale ma haysato, haddana miskiin iska.
Haye, seexa halkaa, halka madax dhig.
Hayo, okiyaala iska siibaa.
Waa ma sii halkaa seexo.
Xaggeen jiiftaa?
Halkaan soo seexo. Yaa ma waryaa, maanaa iga cararaysa?
Bes, bes, bes.
Maanaa iga cararaysa? Maanaa iga cararaysa waryaa? Seexo.
Anigu macunuga dhashaa markaa ii jiifinayso, maxaad ii jiifaa hooyaday iyo maxaad waa ku baryaa.
Maanaa ilaali.
Waa ku baryaa.
Maanaa ila
Lacag intee lacagaa?
Qabo okiyaala, qabo okiyaala, seexo.
Haye, kan ku gel.
Adiga gasho waryaa, anaa geli waryaa, geli dhaqso.
Amaad igu diraysaa, maxaa weeye anu wadani kaagii ahay ma isu.
Waryaa, qabo baash. Ninkayga dataa marka hore jilicsanaa leed, maanaa ku ceeriyey marka hore?
Ya.
Maanaa ku dilay marka hore? Macaane sharafow, noloshaydii oo aan ku yaraa saa tixi eeyo eedo waryaa, seexo.
Horta Ilaahay ka cabso.
Horta.
Anu waa isa ka caawinaya mehe anugu ma.
Gasho okiyaala horta, ani gasho si fiican gasho waryaa.
Hay.
Waryaa, dhegeyso, hadda kadib waa inaa aniga iga amar qaadato.
Amar qaato.
Jilaacay adaa diiday, jacaylka adaa diiday.
Waan ogola.
Yaa.
Naga daa.
Anaa bi dacweynaya.
Xoogga naga daa. Maya, xoog ma rabo, xoog ma rabo. Waa caadi, waan ku fahmayaa, bis waa isfahmaynaa. Naga daa dilkan iyo xooggan iyo jugjugtan maalin kasta aad nagu wado iyo anoo gurigii jooga aad soo bitiraysa sida.
Miya waxaa lagaa rabaa nin romantic inaa noqoto.
Romantic.
Romantic.
Romantic ma waxaad u taqaanaa in la isbiibiifiyo hawada la isku
Waryaa, miyay xambaaraysaa waryaa?
May xambaaraysaa?
Waad xambaaraysaa ani.
Anuu ma dabaq waan xambaarayaa.
Miyay xambaaraysaa waryaa?
Waan xambaarayaa.
Ay, dhig.
Haye. Soo kuma qaad qaadin.
Idhagaysa waryaa, hadda kadib meel aadi kartid ma laha.
Xaggeen joogi?
Bartaan baa joogaysaa, ani adi sariirtan baa saarnaanaynaa, saaba ii xambaaraysaa, markasas baa ii sidaysaa aniga.
Anaa 15 kiilo.
Halkaa ku tiirsan waryaa, us.
Anaa 15 kiilaa, ma inaad zero keentaa rabtaa balbalaari?
Halka madax saar.
Hay, hay.
Halka madax saar, waa ku jeclahay dheh.
Nuuroo, soo dhowow in adeer. Xaafadda waa xaafadaadii, oo ku faraxsana inaa maanta soo boqoto, isoo gaartay. Marka waxaa kuleeyahay soo dhowow, gacmo furan.
Waa dhawaa, aad waa mahadsan tahay sida wanaagsan ay isoo dhaweysana, waan kaaga mahad celinaya, ma fahanti?
Waa isku leenaa taas.
Iiga waran sida kale caafimaadkaada, soo ima wacnid?
Oo fiican, alxamdulilah.
Dee waxaa waaye dib dambe laidima arkinba, xaafadii aad baa laidinkaga xiismays dhahday, adiguna gaal waa noo soo booqo weydeen, xitaa halow xitaa waa na soo dhiibi weydeen.
Walaa annaga waa idin xiisnay, laag waana iska mashquula moogay, waa imaan lahay xaafadda.
Hay, hadda iga waran hooyo iyo abaayo iisa yihiin, soo ma wanaagsana?
Walaahi habi ayaga laftigooda way idin xiiseen. Waxay dhahda wiilkii hooyo, waxay dhahdaa wiilka Nuuraa ma wacdaa, ma xiriirisaa, way kaa weydiisaa.
Maasha Allah. Sidoo kale anigana waa wanaagsan, ma fahanti? Maanta waa Adinku daa soo raadi weysan, anaa idin soo raadiy maanta, anaa meeshiina ku imaaday caafimaadka iiga sheekeey.
Wallahi, maasha Allah. Labadeena Qofka fudud ba wax soo raadinaya, dhib ma lahane. Iyo waran adig guriga dadka kula noolaa iyo reerka dhan see yihiin?
Maasha Allah. Waa la fiican yahay Safiya, ma fahanti? Xaafadii aad lagu wada wanaagsanaay, laakiin arrinaa horta jirto. Sababtaa guriga ugu soo guurteen maxay tahay? Midda kale, hadda ka hor maalin baa igu dhahday ni waxbaa hamiin madow guri noo soo galay. Anigana arrinta haddaan baaro waa yaro ogaaday. Marka waxaan kaa rabaa qofka hamiin madow guriga idin soo galay wuxuu inku sameeyey, wuxuu idin dhahay, sababtaa guriga uga soo guurteen oo gurigii dhamaayo aa idin geeyo aa rabeen inaa waqti ku qaadateen aa uga soo tagteen, inaa iiga faallootaa rabaa, ma fahanti? Wixii jiroo dhan maantay just waa ogaaday dee inuu yarkii ila dhashto walaalkay ah hamiin madow guriga idin soo galay. Laakiin anaa ku dhahay hadda kahor maalin aan kula hadlaynin, ninka hadduu yahay dhibka dhan anaa kaala hadlaayo, mar dambena idinma soo galayo, ma fahanti? Intaan arrintii aniga aan baarayay oo aan rabin inaan ninkii aan buuq ku furana, gurigii dhammaaya iga soo guurteen. Soo lagama fiicneen inaad guriga asaa idin geeyo aa u joogtiin oo waqti badan aad ku qaadatiin, anna aan ninkii in kala hadlo oo arrintii aan xaliyo, soo may wanaagsanayn?
Waan run, Nuuro, waxa weeyaan guriga waadna geysay, waadna ku mahadsantaa. Horta amaalan kaaga haya oo amaalkaaga mida maanta iyo beri midna gudaya ma ahan. Teeda kaleeto waxaa iska jiro arrimo yaryar. Hadda annaga hadda dhib kalena maba jiro, like habarirtii gurigeeda xoogaa problemna ka jiray. Marka hooyana waxay nagu qasabtay inaa guriga ah habarir wehelina maadaama ay xanuunsan tahay oo dad kale aysan la joogin. Sidaa darteed adigana dee si fiican wax kuuguma aanan sheegin oo annagoo deg degaa soo baxnay. Marka wax kalena ma jiraan, sidaas darteed le waa, ma fahantay? Guriga wax kale kama jirin.
Safiyo, still waxaan kaa dareemayaa inaa xoogaa aa guriga caqabad kala kulantay, anigana aa iga yara qarinaysa, ma fahanti? Waxa iga qarin just hadda maanta guriga ma joogtid, horta guriga waa kasoo baxday, sababaa uga soo baxday awadeedba, ma fahanti? Anoo hadda maalinta marka wax ii sheegtay kadib anoo si fiican ku wareysanna xaalad waa iga soo tagteen. Marka hadda waxaan kaa rabaa, kolba cillad way jirtaa, just ilaa guriga cillad la'aan kamaada soo guurin, waxbaad dareentay wixii noqdaanba. So sida marka anigana wax u maqlay iyo qaabka adiga guriga uga soo guurtay just inuu kala duwan tahay xitaa oo laga yaabo, ma fahanti? Waxa ii sheeg, waxaa iga qarin guriga maxaa uga soo guurteen, qof yaa wax qaldan ku dhahay?
Nuuro, waxa weeye horta inaan wax kaa qariya ma rabo. Waxaa jirto arrin aadan adigu ogeyn, arrintaasoo ah wiilka adiga kula dhashay iyo wiilka kaloo saaxiibkiisa oo isla socdaan baa hadda ka hor, wiilka kaloo saaxiibada yihiin walaalka baa hadda ka hor bartay. Marka waxaan ku dhahay gurigaan markaan ku dhihi jiray aad baa ugu dhibana, waa ogeedno. Marka wiilka waxaa ku dhahay inaad icaawisaa rabaa. Marka ilaahay amarkiiba taa markaan ku dhahay intaana caawiska laysla gaarin, maalinba wuxuu ugu yiri waan wada hadlaynaaye, kaale halkaa igu imaaw. Meeshinba markaan tegayna wiilka walaalka ah unbaa meesha isku kulanay. Markaa meesha isku kulnay meel waxay ahayd dee aan markaa yaro fiicnayn, like hadda inaan sheega diyaar uma ihiye. Marka adiga arrintaas darteeda wiilka walaalka maalintaas meesha ku kulanay, wax fiicanna igulama usan dhaqmin oo si fiican iilama usan dhaqmin. Sidaas la ajigeeda aniga markii dambe waan iska soo tegay, basay noqoto meesha waan kasoo tegay. Kadib way soo raadiyeen, way soo raadiyeen. Markay isoo raadiyeen taleefanada waan ka xirtay labadoodu, way raadi jireen. Midkan kalaa ii yimaada xaafadeed kaasaa garanay oo ii cagajuglay, xataa hooyaday way aragtay. Marka maalintii dambe ilaa amarkiis annagu anagiiba halkaaga goorno, gurigaaga aan soo degnay. Markaa gurigaaga soo degnana waxay nimankaa meesha isku aragnay. Waxa waaye habeenkii wixii guriga oo guriga noo soo gelaya adiga walaalkaa ahayd. Wuxuuna kadibna waan is aragno, aada ii cabsi geliyey aniga. Sidaa darteed ana guriga soo guuro. Walaalkaa wuxuu isku dayay xataa inuu ii hanjabo oo yiraahdo gurigan haddaaba soo gashay saad uga baxdaa way adagtaa, iyo waxyaaba badan oo hadda aana sheegi karin.
Maxaa igu sheegaya arrintaa? Maxaa iga qarinaysay ilaa intaas oo dhan? Hadduu walaalkay xumaato intaa le kugu sameeyey, haddana just guriga haddana inta kugu imaado usaan kugu cajuuleeyey, maxaa igu sheegi weysa intaa guriga joogto?
Maya, aniga gurigaaga markaa joogo la ii cagajuglay, gurigayga gurigaa habartay ma uusan aqoonin. Ninka kale guriga habartay yaqiin, maadaama uu ninka kale uu gurigaasna nagu arkay oo hooyada u cagajuglay, Safiyo waaba raadinayayba, adinka daaba gurigii noogu soo gasheenba waa siday noogu tala, macni waa noo hagaagtay. Marka asagaa u sheegay arrintii kule, walaalkaa ma ogeyn inaan guriga wax ka joognay, si xaqiiq uuna xaqiiqsanaya inaan aniga guriga joogo darteed habeenka guriga noogu soo galay.
Horta Safiya, wax fiican maadan samayn, ma fahanti? Haddaa horta arrinta intaa guriga joogta aa maanta ii sheegi lahayd, ama just intaan kula hadlayo dhan ii sheegi lahayd, dhihi lahayd niyo qaladkaas lagu sameeyey. Horta raggaas waxaa waaye banaan cad baan kala mari lahayn ayaga inay kowdhi oo macnaha xaqaada un baan si wanaagsan kaaga soo dhici lahaa, ma fahanti? Just ilaa hadda waxaa waaye horta arrintan amay qola kale ogaato, hooyii amay ogaadeen. Horta haddaysa hooyii ogaan waa alxamdulilah, ma fahanti? Waxaan kaa rabaa arrintaa saa maanta iigu sheegtay, walow aad waqtigii wanaagsan aa iga qarisay, just haddaa maanta ii sheegtana waa mahadsan tahay. Anaa arrintan ka dabategayo oo walaalkay weliba Qaladka uu kaa sameeyey inuu kaa raaligeliyo anaaga ballan kaa qaaday, ma fahanti? Waxaa soo haray kan kaleeto la socdo oo saaxiibkiisa.